Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka faalaynta iyo falanqaynta dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada kusoo qaadan doonaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah: bil kadib in xoogaga reer Yaman ay dagaalku ku soo biiraan, maxay tahay macnaha ay ku kordhinayso dagaalka culus ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Inkastoo dagaalka ay Xuutiga hadda ku soo biireen, siday u arkaan xukuumadaha Ruushka iyo waddanka Shiinaha dagaalkan iyo in mar kale albaabada loo laabo gacanka Baab Almandab iyo Badcas guud ahaan? Waxaa kaloo barnaamijka ka mid ah qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo: maxay tahay qorshaha ama go'aanka wadamada Carbeed, gaar ahaan Khaliijka, kooxda xijaaban ee jawaasiistaha ay maamulayaan? Sidee iyaguna u aqbali karaan in Xuutigu uu weli Iiraan la safan yahay, dagaalkana uu qayb ka yahay, iyaguna aanay weli si rasmiga u sheeganaynin in dagaalku ay si buuxda uga biireen Maraykankiyo Israa'iil ay garab taagan yihiin? Maxay tahay dowladda waddanka Ruushka iyo Shiinaha xiriirka kala dhexay dalka Iiraan ee ku saabsan qorshaha u yaala haddii ay xaaladdu xumaato waxaa laga yeelayo gacanka Baab Almandab iyo Badda Cas? Suurtagal ma tahay dacwad iyo codsiib tiro badan oo waddamada reer galbeedku ay Ruushka iyo Shiinaha u gudbinayaan xoogaga reer Yemen in lagu qanciyo inay furaan gacanka Baab Almandab haddii la rabo dagaalka baha socdee? Qodobada kale barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah: waa maxay sababta xoogaga reer Yemen ay joojinta dagaalka ay markaasi ugu xireen qodobo ka mid ah iyagana in cunuqabateynta guud ahaan laga qaado? Duqiimaha culus ee Israa'iil ay dib ugu soo laabtay magaalada Gaza, ma laga yaabo xoogaga reer Falastiin iyaguna inay xargaha goostaan? Waxaa kaloo barnaamij ku daawan doontaan wadamada Khaliijka, gaar ahaan hogaamiyaasha jawaasiista ah ee xijaaban ee dalalkaasi ka talinaya oo isku dhiibay waddan aan kugu mataali karo mid sida huubka caarada oo kaleeto u nugul. Waddankaasi waa kay barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba, inkastoo Maraykanka Israa'iil dhaqaalo burbur iyo foolxumo ay dagaalkani ka dhaxleen, Ruushka iyo Shiinuhu Iiraan waxay ku dhiiragelinayaan dagaalku inay sii wadaan. Gantaalada iyo hubka tirabeelka ah, ma dhabbaa in dowladda waddanka Iiraan xoga sirdoon gacanta ay u geliyeen dalalka Ruushka iyo Shiinaha? Dagaalkii saddexaad ee dunida waaba lagu sii jiraahe, ma qiyaasa kartaa goorta uu qarxi karo? Haddiise balaayo dhacdo, waa ayo cidda ay wax uga ba'ayaan? Qodobadaasi qodobo kale ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Haddaad mahadsantiina, soo dhawaada kanaalka, subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Magool ayaad nagala socotaan media African Newsna ee African Mediana Facebooka ayaad nagala socotaa. Waa hagaag, soo dhawaada. Marka ugu horreysa waxaan galnay barnaamijka. Dowladda yani dagaalka isagoo muddo bil ah markay u buxisantay ayay ku biireen xogaga reer Yeman. Iskagama biirane. Marka dhibaatada jirta waxay tahay raggaasu bad Casna albaabaday u laabeen ee gacanka la yidhaahdo Baab Almandab isaguna waa ku daayay. Sidaas daraaddeed marka waxaa leeyahay in dagaalku hadda ay ku biireen wuxuu ahaaba qorshe lasii dejiyey ayuu ahaa. Sababta ay keentay in xoogaga reer Yemen hadda ay dagaalka ku biiraanba waxaa ka mid ah inay jirtay maraakiib badan oo waddamada reer galbeedku ay leeyihiin iyo kuwa Maraykanku ay leeyihiin iyo kuwa waddamada Carbeed ay leeyihiin oo la rabay in la soo mariyo markaas gacanka Badcas ay soo maraan, gacanka Baab Almandab ay maraan, dabadeedna halkaas Iiraan lagaga duulo. Oo dee maadaama maraakiib dagaal ay yihiin, marka halkaasi Badcas inay soo maraan. Arrintaas marka waxaa laleeyahay Xuutigu waxay u cad ku mareen waddadan ma maraysaan adinkoo Iiraan duulaan ku ah. Marka arrintaasaa keentay. Tan kale, xoogaga Xuutigu waxay fursad u arkeen dabcan maadaama Iiraan hadda dagaalka ay ku jirto, xoogaga kale ee gobonimo doonka reer Libnana dagaalka ay ku jiraan, iyagana in ay galaan hadhow marka dagaalka la joojinayo qodobada inay noqdaan Xuutigu waa in cunaqabateynta laga qaadaa, qodobada dagaalka lagu joojinaya inay qayb ka noqdaan. Dhinaca kalena, maadaama ay xoog leeyihiin, dabcan waxaa la helay sida qaar ka mid ah muxalliliintu tabinayaan in xulufada Carbeed maalmihii ugu dambeeyey, maadaama Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ay aad u sacbatumayeen oo ay lahaayeen Iiraan dagaalka laga joojin, xabad joojin lama gaari karo, waa in la baabi'iyaa nidaamyada gantaalada iyo diyaaradaha droniska, iyo iyadoo aan hubka Iiraan la baabi'in dagaalka lama joojinayo, waa tii Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ay yidhaahdeen. Xuutigu marka waxaa lagu leeyahay hadalladaas ayuu aad uga carooday, dagaalkana toos ayuu soo galay. In dagaalku toos u soo galay marka waxay dhibaato ku tahay Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka iyo waxa oo dhan ayay dhibaato ku tahay. Tusaale ahaan.
Telefishinka Aljaziira qaybta af Ingiriisigu waxa uu warinayaa Sacuudiga maalin alla keenay 5 milyan oo shidaala inay dhoofinaysay. Hadda shidaal baa ku ba'ay oo ku hallaabay, sida laleeyahay, mid ka mid ah dekedaha Sacuudi Carabiya, oo maalintii waxay soo saaraysay baa laleeyahay in ka badan 700 oo barmiil ayaa la soo saari jiray. Marka maadaama dekado badan oo Sacuudigu uu leeyahay iyo ceelal badan uu leeyahay, alaa intaxaa marka maalin alla keeno 2 milyan shidaal ayuu dhoofin jiray, laakiin 2 maalmood mararka qaar 5 milyan oo fuusta la dhoofin jiray, mararka qaar ba hal maalin 4 milyan oo fuusta la dhoofin jiray, sababtoo ah shidaalka waa la soo gaarsanaya, waa la soo gaarsanaya, waa la soo gaarsanaya. Marka markay 5 milyan gaaraan baa laga yaabaa labadii maalmood markabka hal mar in la raro, saddexdii maalmood hal mar maalmood in hal mar la raro. Waxaasaa jiri jirtay, laakiin hadda shidaalkii oo dhan waxa la gubay iyo ceelash oo halis ku jira ayaa la guranaya marka inay jiraan. Marka Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka horta waxaa lagu leeyahay xaaladda aad iyo aad ayay uga liidataa Badda Cas ee la xiray. Dabcan markii hore intuu dagaalka magaalada Gaza soconayay, Badda Cas waxay ka xiraan oo keliya maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo keliya ayaa meeshaasi laga xiray. Hadda laakiin xataa kuwa Carbeed baan mari karinba. Dhinaca Hurmusna Iiraan baa ka xidhay, halkana Xuutiga ka xiray. Wax dhaafi kara ee aanan ahayn maraakiibta Shiinaha iyo maraakiibta Ruushka iyo maraakiibta Sbain mooye, wax kaloo dhaafi kara ma jiraan. Inkastoo Sbain hataa qudheeda laleeyahay dowladda Iiraan wadahadal ayaa la gashay, lakiin waxaad moodaysaa Sbain maadaama si weyn ay uga hor timaaday weerar lagu qaado waddanka Iiraan, Iiraanna ixtiraam gaara ayay u muujinaysaa. Marka taasi waa taas. Dhinaca kale waxaa la werinayaa marka Ruushka iyo Shiinuhu dowladda waddanka Iiraan waxay samaysteen, sida uu qorayo telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya iyo Aljaziira ay qorayaan, waxaa laleeyahay waxay samaysteen waxaa la yidhahdo ghurfa almushtarak, yacni waxaa la yidhahdaa meel ay dagaalka ka maamulaan. Labadii toddobaadba markay isku imaanayaan, dagaalka maxaa laga bedelaya, maxaa nagu soo kordhay, see la yeelaa, xaggeenu ka balnaa. Yacni waxaa lagu leeyahay waxaaba jirtaba qol ay saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidanka Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka iyo tan Shiinaha iyo waxaas oo dhan ay birarka ku kala qaataan dagaalka in la kulaynayo, in wax laga bedelayo, in sidoodii laga dhigayo, in xaaladda la bedelayo, yacni waxaas oo dhan. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Ruushka gaar ahaan il aan waddanka Ukraine ku hayn ayay ku haysaa laleeyahay dagaalka waddanka Iiraan. Maxaa yeelay sababta haddii Iiraan la jabsado, laa qadar Allah, dabcan Iiraan sidaa bay ku guulaysatay oo hadda Maraykanka iyo Israa'iil iyaga ayaa wada hadal baryaya, oo Iiraan waaba guulaysatayba, dagaalkina waa adkaysatay. Dabcan haddiiba Falastiiniyiintu 300 oo kilomitir joogay ay 2 san oo dagaala ay gaashaanka isaga dhiciyeen, yacni reer galbeed wax hadda Iiraan ku duulay baa iyadana isla sidaa duulaanku uga ahaa. Marka Iiraan oo 1 milyan oo kilomitir ah inay 2 sano hataa Iiraan wax ka badan waa adkaysan kartaa. Waa hagaag. Dhinaca kale marka waxaa laleeyahay arrintaas ceebta ayaa ka taagan dagaalkan. Marka Ruushka iyo Shiinuhu iyagu waxay leeyihiin Iiraanay hawsh wad, yacni waxaa la rabaa dhaqaalaha iyo awoodda ciidanka Maraykanka iyo niyadda askarta ayaa la rabaa dhulka in la geliyo. Taasi maxay dan u tahay? Laba dan ayaa ugu jirta Ruushka iyo Shiinuhu. Labada dan ay ugu jirto waxay tahay, dabcan hadda waad aragtaa in qalabkii ay lahaayeen, dabcan cidda ishaayeen waa Maraykanka. Maraykankana qalabkii ugu tirada badnaa gobolka Bariga Dhexe ayuu keenay. Marka waa in la tijaabiyaa diyaaradihiisa iyo maraakiibtiisa iyo qalabkan Shiinaha iyo Ruushka ay xuduudka Iiraan keenayaan ama Iiraan la siinayo ama hawada waddanka Iiraan lagu ilaalinayo. Waxaa la rabaa qalabkan maadaama sida loo sameeyey aan weli dagaal la gelin in lagu tijaabiyo ayaa la rabaa. Marka haddii gantaaladu ay guulaysanayaan, haddii cillada soo baxaan, waa la isu diyaarinaya. Qaar ka mid ah khubaradu waxay leeyihiin waxbaa la isku diyaarinayaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Waa la socdaa sida khubaro badan ay leeyihiin, laakiin nuclear la isku isticmaala hadhay. Waa hagaag. Waxaa kaloo ay fursad igu jirtaa dowladda waddanka Shiinaha, Ruushku, Hindiya iyo wax allaale wixii reer galbeed ahaa kuna qaabsan ah ayaa waxay ku qaadanayaan shidaalkii iyo gaaskii iyo wax walbay ku qaadanayaan. Marka alaaytaxaal waxaa le halkaasna jab culus ayaa ka soo wajahay wadamada reer galbeedka dagaalkana. Marka Ruushka dhaqaalihiis ayaa kobcaya, sidaas daraaddeed aad ayuu danaynaya dagaalka xitaa 2 bilood hadduu socdo, Ruushka isagu mar walba diyaara weeye. Marka taasina waa taasoo halkaas maraysaa. NATO iyo Maraykanka xaalkooda aad ayuu u xun yahay. Waxaanuu leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, yacni wuxuu ku leeyahay waa kala guurnay, waana diiday inana difaacdaan. Annagu 40 sano in ka badan ayaanu qarash idinku bixinaynay oo aanu idin difaacaynay oo aanu wax walba idinka dhaaciya marka idinka dhicinaynay, adinkana haddaana diideen sooma, waa inoo kala dhammaatay buu sheegay, weliba isagoo caraysan ayuu sheegay. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waddanka UK Keir Starmer ninka la yidhaahdo iyo Trump ayaa iyaguna food isdaray. Keir Starmer waxa uu sheegay isagu inuusan ahayn madaxweynaha waddanka Maraykanka, laakiin uu yahay ra-iisul wasaaraha UK. Waxaan Trump u sheegay buu yidhi in danta shacabkayga aanay ugu jirin, dani ugu jirin dagaalka gobolka Bariga Dhexe inaan galo. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay Donald Trump si weyn ayuu iigu carooday, arrintaa waa igala xumaatay buu leeyahay. Marka laakiin si walba ay ahaad wuxuu leeyahay Anigu Maraykanka madax uma ihi. Marka sidaas daraaddeed waxay shacabku Ingiriisku ay muhiim u ah ayaa aniga muhiim ah. Waana waa uu diiday in maraakiib dagaal iyo dagaalku ku soo biro, waana wax uu Donald Trump nacalaysiyahay. Dhinaca kale, nimanka Carbeedaha sheeka idinka haya, yacni waxaan maqli jiray qof dhintay dhowr, yani dhowrasho male. Qof hadduu dhinto in la caasimoye wax kale male. Ka waran nimankii Carbeed ee Khaliijka ee jawaasiista ahaa ee caloosha waaweynaa, haddii ay hadda Ukraine baryayaan oo Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waxay la galeen heshiis difaac oo 10 sano gaaraya. Okay, heshiiskaas difaac ee ay isweedarsanayaan oo 10-ka sano soconaya, ma waddamadan Carbeed ma waxay la dagaalamayaan Ruushka? Ilaa Ukraine Ruushku dagaal kala dhexeeyaayaan, ma awooda Ruushku ay la dagaalamaan. Ruushku waxuu ka mid yahay dunida ugu waaweyn quudaha, waxuu ka mid yahay waddamada shidaalka uga badan ee soo saara, waa power, waa dal veto power leh. Maxay hadda Ukraine u micin badan? Marka waxaa laleeyahay Ukraine bay dagaalkan waxay ka faa'iiday, Ruushka iyo Ukraine baaba ka faa'iidayba. Ukraine boqolaal diyaaradaha droniska ah ayay usoo daabulaysaa waddamadan, waxay leedahay weliba qaato keena lacagta, lacagtoodii la daabulanayaaba. Dhinaca kalena Ruushka isaguna dagaalka waa ku faa'iidayo, reer galbeedka ayuu shidaalka ka soo guranaya isaguna, ila meel kale ay aadaan male. Marka waddamadii Carabta, Ukraine oo 5 sana dagaal ku jirtay oo baaba'day oo Yuruba isaga tagtay ayay hadda dul fadhiyaan, waxay la saxiixinayaan sidii Ukraine inay wax soo saarayso, ay waddan xoog la tahay oo kaleeto. Diyaarada drone seernasi Ukraine baaba ka faa'iidaysaaba, balaayiin dollar ayay waxaa lalay halkaasi ka heshay. Arrintaas marka waxay dhalisay dowladda waddanka Ruushka si weyn inay uga caruurto, waddamada Carabtana lagu yidhaahdo: haddaad Ukraine difaaca la gasheen, malaha anaa iga soo horjeedaan, dee soo socda, waas arkaynaaye. Aniguna dee meeshiiyan jooga, Ruush baa la yidhaahdaa, ma kaftamo, soo gala dagaalka. Yacni haddii heshiis difaac la yidhaahdo, waxaa ka mid ah xogta in la isdhaafsado, ciidamo in la isdhaafsado, hub in la isugu gargaaro. Marka waxaa la isweydiinaya waddamada Carbeed iyagaaba tuugsi ku jire, bal walba haddii xataa ay tuugsanayaan, may waddamada caalamka iyo waddamada kale waaweyn may aadaan? Ukraine oo xaaladeedu ay u dhimatay oo habeenkii maalin Ruushka uu qaatay, duqaymaha laga joojin, ayay le diyaarado daroonina sidasi. Falacana Allaahi calayhim, way istaayilaan. Cid walboo jawaasiis ah oo ummadooda iyo hantidooda dad kale ku aamintay, sidaa ayaa u dambaysay. Keligoodna ma aha, cid walba oo jidkaa marta ayaa halkaa ku dambaysa. Jid walba waxa uu jiro meeluu ku dhammaadee. Jidka jawaasiisnimada, ummadda oo la cadaabo, hantida dadka oo la dhaco, calooshu iska ballaarato, xijaab oo la xirto, jidkii ciddii qaada albaabkaasaa lagu gaara. Waxay naga haddan haystoo kale weeyaan. Marka arrintaas waxaa leeyahay ceeb iyo fadeexad ayaa ka dhacday in Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya hadda ay Ukraine baryayaan. Kaaga dara, cidda ay Ukraine la dagaalaysana waa Ruushka. Ruushka waa super powerka caalamka, waa waddanka intaasoo madaxii nuclear haysta. Yacni waxaa laleeyahay nimankii Carbeed waa waasheen, xaalkoodana aad iyo aad ayuu u liitaa. Marka waynu isla arki doonaan, laakiin waxba ma kordhin doonaan. Weliba barnaamijka kanka hore idinku sheegayo, Iiraan durbaba duqeymay la eegatay. Markii diyaaradihii la keenay, Abuduba ayaa la geeyey, guri baa lagu hareeyey. Iiraanta madaafiic u qaadatay ayay dubkum daakum ka dhigtay. Askar badan u dhalatay waddanka Yukreenna halkaas ayay iyagana ku baktiyeen. Marka durbaba dowladda waddankeena waxay bilowday diyaaradahaasi meelay u soconayaan. Tan kale, marka waxaa dhab u bilaabanaya dowladda waddanka Iiraan iyadu inay ka mid noqoto dagaalka Ruushka iyo Ukraine, inay ku biirto, maadaama wadamadii waddanka Ukraine isaguba wadamadii Carbeed drones Iiraan lagu soo weerara siinayo. Sidaas daraaddeed marka Iiraan waxay ku leedahay: aniguna hadda way ii bannaan tahay, diyaaraddeeda waa la yaqaanaa, Shahiid 136 iyo ta Iiraan awooddeeda waa la yaqaanaa. Dagaalka Iiraan baa hadda dunidu in la joojiyo u sacbatumaysaa. Haddii dagaalka la joojiyo, marka yaa diidaya Iiraan 200% Ruushka inay taageerto, oy hub siiso, oo ciidamo siiso, oo kaarta siiso? Yaa diiday? Cidna. Haddaba Ruushka Iiraan waa la guntan yahay, iyadana waa la guntinaan doontaa. Marka waxaa laleeyahay nimankii Carbeed ceebtaas iyo fadeexadaas ayaa ku dhacday, lagu siyaadiyo. Turkigu waxaa laleeyahay xaaladdu waa ka xun tahay, maxaa yeelay waddankii Maraykanka isagana iskuma wanaagsana, nimankii Carbeedna iyagaa jawaasiis ah, wax lagu darsan karaa ma jiraan. Laakiin Turkigu wuxuu isku dayayaa in dhaqaalo badan uu ka soo qaado, isagoo maadaama warshado samaynayo, in la isku tashado. Isagu laftirkiis waa jaajuus Maraykanka u shaqaynaya, laakiin wuxuu rabaa jaajuuska laftirkiisa, wuxuu rabaa jawaasiista isaga ka hooseysa in uu madax ku noqdo. Erdogan wax kheer ah iyo wax faa'iida uu leeyahay male. Ciddii rabta inay ogaatana ha aragto reer Falastiin. Waxaa kaloo laleeyahay marka dagaalka dhibaatada kale uu keenay waxaa ka mid ah Israa'iil dib bay waxay u duqeynaysaa magaalada Gaza. Maxaa keenay hadda in Gaza la duqeeyo? Waxaa laleeyahay waxay rabtaa in Xamaas ay dagaalka soo galaan oo la isla wada qarxo oo wadamadii reer galbeedka dee hadda xaalkaaba ku liitee. Laakiin waxaa lagu leeyahay hogaamiye Carbeed ma jiro ilaa fayl gaar ayaa laga hayaa, ilaa fayl gaar ayaa meelka yaala, ismana dhaqaajin karaan. Marka Waxaa marka laleeyahay waxay rabtaa Israa'iil in nimanka Carbeedna ay daadka mariso oo la isku rogmado oo iyagana aan iyada ka dambayn. Waana sababta laleeyahay hadda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya dhaqaalaha ugu badan ee dagaalka ku baxa iyaga ayaa bixiya. Iska daa waddamadooda lama difaacay, dala soco. Kuwait hadda dhowr daqiiqo ka hor duqeyma lagu hayaa, Imaaraadka Carabta waa saas oo kaleeto. Sheeko kale oo yaab leh ayaan idin hayaa. Dowladda waddanka Maraykanka waxay bilowday tuugnimo inay samayso. Tusaale ahaan, waddanka la yidhahdo Switzerland, weliba Switzerland si weyn bay uga caruurtay. Waxaa jirtay diyaarad F-35 in dowladda waddanka Maraykanka ay tiri waa kaa iibinaya Switzerland. F-35 cid walba lagama iibin jirin hadda, laakiin de maadaama qashin oo kale noqotay, wixii la sheegan jiray been noqdeen. Lacagtii marka la rabay in lagu soo saaro diyaaradda la yidhahdo F-35 lagu soo saaro oo waddanka Switzerland ay bixisay, ayuu Maraykanka dib intuu u qaaday wuxuu gashaday Patriot iyo gantaalada ka hortaga hubka soo saaro ayuu iska soo gashaday. Switzerland caramaa tirahdee dhiiggaa ku karay. War lacagtan waxay igaga qaadatay diyaarad F-35 la yidhaahdo inaad soo saarto, waa maxay? Anaa ku samaysanaya Patriot ku samaysanayo, THAAD ku samaysanaya, maxay tahay xaalka? Marka waxaa laleeyahay aad iyo aad buu wuxuu yahayo, iyaduna lacagtii intii ka hartay ayay hakaysoo tiri lacag damba waa.